Hogaamiyaha ciidanka Macawisley Cali Jeyte Cismaan oo beeniyey hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadanah in horjoogyaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya dishay, iyo dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Warbixin amuraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse daawad aad ku cusub tahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkaana kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Hogaamiyaha ciidanka difaaca deegaanka ee Macawisley Cali Jeyte Cismaan ayaa beeniyey in ciidanka dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka ah dileen horjoogihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Nuur Cabdi Rooble, oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dafirto doorka ciidanka Macawisleyda ee ku aadan dilka ay u geysteen horjoogihii Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Horjooge Nuur iyo horjoogo kale waxaa dilay ciidanka Macawisleyda, weerar jidgal ah ayaa lagu dilay, cid kalema dilin, mana ahan in la xaqiro doorkooda iyaga oo maalin walba dhiig u daadinaya difaaca dalka. Waa nasiib darro weyn, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Hogaamiyaha ciidanka difaaca Macawisleyda Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka Macawisleyda Hiiraan ay hayaan hooshii looga baahnaa Soomaalida oo dhan, haddana waxaa muuqataa in la xaqirayo doorkooda. Soomaali weyn waxaan leeyahay, waad nagu fiirsateen dagaalka Macawisleyda Hiiraan, waxay qaban hayaan tallaabadii laga rabay Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, yaan nalagu fiirsanin cadowga, haddii nalagu fiirsadana wax walba way dhammaan doonaan, waxaana taariikh geli doonaa wax badan oo laga sheekeeyo, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la tilmaamay in dagaalku uu ahaa midkii ugu cuslaa oo halkaasi ka dhaca. Sidoo kale waxa uu yimid kadib markii ciidanka Macawisley ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay isku urursanayaan duleedka deegaanka Ceel Hareeri, kaas oo ciidanka ay ku baxeen, islamarkaana dagaal xooggan uu ku dhex maray. Si dhaba looma oga khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Macawisley, balse waxaa jira khasaare xoogan oo dagaalka lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda culeysyo waaweyn kala kulmaya ciidanka deegaanka Macawisley, waxaana deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga saaray kadib markii dagaalo culus ay la kulmeen.